Shirkan oo muddo 5 maalina ka socday magaalada Baydhabo, loogana hadlayay kobcinta dhaqaalaha dalkeenna iyo xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo heer maamul goboleed, ayaa gebagabadiisa waxaa ka hadlay agaasimaha qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Soomaaliya oo faahfaahiyey ajandayaasha shirkan looga hadlayey.
Maanta waxaa sharaf noo ah annagoo soo gunaanadayno shirkii macro working groupka ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee soo qaban qaabisay Wasaaradda Maaliyadda, kana taageeraya World Bankiga mashruucaas. Muddadii 5ta maalmood ee aan ku joognay magaalada Baydhabo, programka xooggiisa wuxuu ahaa in wasaaradaha maamul goboleedyada tiimka ka socdo ee departmentska muhiimka ah reportyada si ay usoo saari lahaayeen. Muddadaas gaabanna waxaa waaye presentationskii iyo waxyaalihii loo baahnaa aan isleenahay way ka faa'iideen ayay qabsadeen. Runtii waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale wasaaradda muxuu ahaa maaliyadda ee South West.
Cabdulaahi Sheekh Cali Qolooco, wasiirkii hore Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Soomaaliya, ahna khabiir ku heeldheer horumarinta dhaqaalaha, ayaa sharaxay shirkan oo kale muhiimadda u leeyahay kobcinta dhaqaalaha dalkeena.
Tababarka ku saabsanaa aanu soo xiriray. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajeyneynaa in ay ka faa'iideen dowlad goboleedyada dhammaantood, si gaarana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aan maanta martida u ahayn. Waxaana ka mahadinaynaa sida wanaagsan tababarkaas ku dhammaaday ee dowladda Koonfur Galbeedna u soo dhoweysay. Marka maanta intaasay noogaga eg tahay, war badan ma lihin. Waxaan rajeyneynaa inta tababarka lagu qaatay oo exerciseka badan la sameeyey in ay dhalinyaradan maanta iskugu timid halkan inay ka faa'iidaan, ayna isticmaalaan wixii ay ka barteen meeshan. Si gaara waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo macalimiintii facilitatorskii hawshan sida fiican u fuliyey, sidoo kale Wasaaradda Maaliyadda ee heer qaran ee abaabulkeeda lahayd. Marka maanta shirkeenna intaasuu noogu egyahay.
Raajisha Isaa, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.